Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ee meel kasta aad joogtaan. Muuqaalkan waa muuqaalka saddexaad oo aan ku baranay Photoshopka. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida Photoshopka loo soo geliyo sawirada. Ugu horeynta waxaan soo furanaa warqad. Muuqaalkan ka horreeya waxaan kusoo sharaxnay warqadda in loo furto laba qaab, balse qaab baan ilaaway, qaabkan haddaan ku dari doonaa. Labada qaab, koobaad wuxuu ahaa halka inaad tagto file, qaabka labaadna waxaa weeye inaad isla qabato Control N. Haddaba warqaddii saas ayaan kusoo furanay. Halkaana waxaan ka dhigaynaa midabka guduudka oo kale. Hadda waxaan baran doonaa sida loo soo geliyo Photoshopka sawirada iyo waxyaabaha u baahan tahay. Si aan usoo gelino waxaan maraynaa laba wado. Wadada koowaad inaan tagno file, halkaan aan ka xulano open, ama inaan isla qabano Control O. Hadda midii fudud waxaan isla qabanaynaa Control O. Kabacdi waxaan ka tegaynaa meeshii ay noogu jiraan sawiradu. Markii aan tagno waxaan saaranaa highlight, ama kan dooro, control qabo, kana dooro. Hadda midda kuu fudud labadaba highlight saar, halkan ku dhuf ay ku qoran tahay open. Haddaba sawirkii waa kan. Saa u ogaatid ka kale ama ka kale u tagtid, halka ayaa ku dhufanaysaa. Haddana meesha hore saa ugu laabto, inta ayaan ku dhufanayaa. Halkan kore waa title barka meesha loo yaqaanay. Hadda midka aad doonto ayaa saa u tegaysaa. Haddii aan doonay kii hore inaan ku laabto waa kan, kuwaana hadba kii aan doono ayaan ku dhufanayaa, saasaan ku tegay. Hadda waxaan doonayaa kan u horeeya in aan dulgeeyo warqaddii haddeer. Haddaba haddii aan saa u qaado ma qaadmayo, oo wuxuu iisoo qorayaa waxyaabahaas oo uu leeyahay ma shaqaynayo. Haddaba saan u qaado oo sawirka halkan aan u geeyo, waxaan saarayaa highlight, waxaan isla qabanayaa Control A. Saa markuu u saarmo ayaan qabanayaa left click, anoo xajinaya ayaan saa u jiidayaa, waan kaxaynayaa, waan kaxaynaya, waxaan dul geynayaa warqaddii. Hadda falaarta warqaddii dul taagantahay, markaan dul geeyo falaarta waan soo kaxaynaa, intaan kusii daynayaa. Oka mar kale aan kugu celiyo. Saas markay dhexda u taagan tahay ayaad qabanaysaa, adigoo xajinaya ayaa inta u jiidaysaa. Markii aad dulgeyso meesha u baahan tahay, halkaa markay saa kugu soo baxdo ayaa dulgeynaysaa, aa kusii daynaysaa. Wakaa inta ayaan dhigayaa. Haddana kan ayaan u imaanayaa, waxaan qabanayaa Control A. Markay saarto highlight ayaan sidoo kale jiidayaa, jiiday, intaan geynayaa, asna intaan dhiganayaa. Haddaba kan haddii aan doonayo inaan soo weyneeyo, waxaan qabanayaa Control T. Saa markaa u qabto waan soo jiidayaa, meeshii aan doono ayaan weyneyn karaa. Haddii aan doonayo inaan dhaluuqjiyo oo meesha daan u kaxeeyo, waxaan isla qabanayaa Shift iyo left click, anigoo isla haya ayaan saan u dhaqaajin karaa, ayaan saan u dhaqaajin karaa. Haddii aan sii daayo, shift sii daayo, ma xukumi karo oo hadda meesha doono ayuu la aadayaa. Shift ayaan qabanayaa iyo left anoo xajinaya, meesha aan doono ayaan markaan geysan karaa. Haddaba kan ayaan u imaanayaa. Saas markuu yahay kan ma doonan karo, waayo kanaa ii dooran. Si kan aan doorashada uga qaado, halkan ayaan tegayaa move toolka, ama waxaan taabanaya halkan anoo taagan V ayaan taabanayaa. Ama halkaas ayaan tegaya, hadduu V ii shaqeyn waayo halka ayaan ka dooranaya. Oka kan ayaan dul imaanayaa, Control T baan qabanayaa. Sidii kale ayaan u dhaqaajinayaa meesha aan doono, meeshii aan doono ayaan u dhaqaajinayaa.
Halkan ayaan tegayaa, kan ayaan haddana doonanayaa, inta ayaan soo jeedayaa haddana. Haddaba waanu baranay qaabka loo soo geliyo Photoshopka sawirada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.